Wa canhu annahu qaal qaala rasul lla sal lay slam man cullima aramya, shiishka ninkii la baray iyo ganida, uma tarakahu ka tago ilooba, waa la iloobaaye, falaysa mina, nabigu nagama tirsano, annaga ma aha, nagama tirsano. Aw amase nabigu wuxuu yihi qad casaa, rasuulkii buu caasiyey, ilahay buu caasiyey. Cinda Ibn Maaja waxaynu ku maray man tacallama aramya uma tarakahu faqad casaani, ninkii shiishka iyo toogta barta kadibna ka tago ilooba waa caasiyey. Waa hawl saa culus wey, maxaa yeelay cududda iyo awoodduba shiishka iyo ganidda iyo gantaalayntaasay ku xidhantah. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkan wariyey. Asalkiisu wuxuu ahaa taabici la odhan jiray Khaalid ibnu Zayd, inuu habaan u malaynayaa, oo reer Juhayne ah, qoyska saxaabigu ka dhashay ahaa. Yaa maalin wuxuu ku soo baxay Cuqbat bnu Camr, nin weyn oo oday ah oo meel tooganayay. Leebabku markay ka dhammaadaan soo ola helay yuu tegi lugayn, leebabkuu soo urursadana wuu ku noqon, oo laba meeshuu taagnaa iyo meeshii ay geedku yaallay ama shaygu yaallay la shiishayey ee la ganaya u dhexeeya oo sii socdo soo socdo. Markaasuu wuxuu yidhi: maa laka takhtalif bayna haadayni algharadayni wa anta shaykhun kabiir buu. Maxaa ku helayoo aad labadan taargad oogu dhaxaysaa, sii soco soo soco, waayeel baaba tahay, maad iska nasatid. Markaasuu Cuqba wuxuu ku yidhi: haddaanan Nabi Maxamed ka maqli lahayn isagoo sidaa yidhi iskuma dhibeen. Man tacallama aramya uma tarakahu faqad casaani buu ku yidhi. Marka waxaan ka baqaya haddaan shiishka iyo toogdhisadka aan joojiyo inaan hawsha halmaamo, xisyaanna ku dhaco. Saasuu saxaabigu odhan jiray. Xadiidku sababkaasuu lahaa. Wa canhu can Cuqba ina hayee saxaabiga hawlihiisi wixii ramyi ku saabsan, axaadiista ramyiga badanka isagaa wariyaba, saa darteed wuxuu ku aha mutakhasis baabkan. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul ina allaha subxaanahu wa tacaala yudkhilu asahma alwaaxida, Ilaahay hal leeb, leeb qudh ah wuxuu ku geliyaa jannada. In allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi, in allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi, hal leeb oo qura ayuu Ilahay jannada aljanna, jannada wuxuu ku geliyaa alaata nafarin, saddex qof, saddex ruux baa leeb qudh ah janna ku gala, hal leeb. In allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi alaata nafarin aljanna, saddex nafar, saddex qof buu Ilaahay hal leebay iskugu tageen janna ku geliyaa. Nabi Allow, hal leeb see la iskugu tagahayaa? Nabi wuxuu ihi: saanicahu, leebka kii sameeyey, wuu soo gooyey, wuu kurtuma tiray, wuu habeeyey, wuu toostoosiyey, intuu gubay buu haddana leeb quman buu ka dhigay. Yaxtasibu, ajir doonahayay, fii sancatihi alkhayra, markuu samaynayay leebkaa qorayay hagaajinayay, ajirkii ninka ku doonaya Ilahay jannu ku geeyaa. Waraamiya bihi, kii ganee ku dagaalamay Ilahay jannu ku geliyaa. Wa mumbilahu, iyo kii u dhidhiibahayay ee risaasta qaybinayay. Mumbilku laba macno lagu sheegaayo: ninka ruuxa ku sahayay, nin wuu sameeyey leebka, nina intuu soo gaday buuba kugu sahay oo nin anu maanta ma bixi karee, bal intaan ku duulo rasaastaani ku dagaalam. Nina wuu ku dagaalamay. Saddex nin way had: nin sameeyey oo ajirdoon iyo alla dartii u sameeyey, ummadda muslimiinta ha anfaco ahaa, nin ku dagaalamay oo goobtiiba la tegay, iyo ninkii adiga kugu caawiyey. Macnaha waa la sheegaa. Wa min bilow waxaa kaloo lagu fasiraa kii u dhiibayey ee risaasta qaybanayay. Rag baa dagaalamaya, ninna wuxuu qabtaa risaastuu qaybinaya, gadaal buu ka keenaya, leebku soo ururinaya, leebku way kaa dhammaanaya, nin baa ummadda u qaybinaya: war adu intaa ku dagaalam, war adu intaa isku difaac, ma kaa dhammaadaa intan hoo. Wax kale haddii la waayo, leebkii la ganaybu intuu ka daba tago oo soo ururiyo u qaybinaya, sida nabigu uu Sacad maalinkii wuxuu uu sameeyey oo kale, Sacad bin Waqaas, leebku nabigu u soo ururinaya, u dhiibaya, gan ku dagaalan. Nabigu waa fiirinaya kol meeshuu leeb ku dhaco. Wa mumbilahu, kii u qaybinayay, u dhiidhiibayay, u teelayey ama u soo qaadayay, ama kii ku kaalmeeyey war ku dagaalan yidhi intuu asagu keenoo soo gaday. Ku dagaalamihii, sameeyihii iyo ku taakuleeyihii ama u teelihii u teelay u qaybinayay, saddexdaaba jannay ku galahayaan. Nabi wuxuu uhi: warmuu, shiish barta oo gana leebabka iyo fallaadhaha, warkabu, fardaha iyo gaadiidkana fuulo, fardafuul noqda, hadhow yadan ka faniinine. Nabi wuxuu wa an tarmuu, inaad shiishyaha noqotaan yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an tarkabu, inaad fardooley noqotaan. Oo fiirsa hadda baash, Inaad fardooley noqotaan oo faraska idinkoo saxaafka aad ururisaan ood boga ka gashaan oo haddana soo wareegtaan oo ku fadhiisataan ood noqotaan baa xanjada faraska ku dheggan oon ka fuqaynin. Waxaan ka jeclahay inaad noqotaan shiishyahan ninkay arkaanba kow hayadaa ka fiican soo maaha. Warmuu gana, warkabuu gaadiidkana fulo, fardooley noqda. Wa an tarmuu inaad ganata noqotaan yaa axabu ilaya, aniga xaggayga la jecel yahay. Nabi wuxuu jecel yahay baa khayr badan hadde min an tarkabu inaad fardooley noqotaan. Waman taraka aramya, ninkii ka taga shiishka iyo ganidda, bacdamaa cullima, intii la baray kadib Ilaahay uu baray, raqbatan canhu, nacaybsi uu nacab yahay, nagadaa wax ma wadi karee, 20 sano un baan shiish iyo indhahaas daba dhegin, saan ish isu dhibay, ishi baa yeelatayba, ree hebel baan u indheckaadayba, Soomaali waa taqaanaa. Raqbatan canhu, nacaybsi iyo kohos uu koonayo ganidda iyo shiishka, fa inaha, nabi wuxuu yihi, nicmatun tarakahaa wey, waa nicmo aad ilowdood ka tagtay, nicmo aad Ilaahay uga mahadnaqi weydood ka tagtayna waa lagugu ciqaabayaa haddaan Rabbi ku cafiin. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, kafarahaa, uu ka abaaldhacay, uu jasaaray. Riwaayadii Nasaa'i baa caddaysayo, nicmatun kafarahaa aw kafara biha buu Nasaa'i. Waa nicmo aad ku kufriday wey, nicmo iyo abaal Rabbi kuu galay oo inaad ka abaalguddo la doonayay ood ka abaaldhacday weeyo, jasaar aad noqotay, abaallaagu ah. Madaa iskale xoogga caqliga, madaa iskale indhaha isdabadhig, madaa iskale misaallaa ku siiyey. Shayga wanaagsanaa eed baratay maxaad u hilmaantay oo ilowday? Rawaahu Daawuud. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على نفر، nabigu wuxuu soo maray koox saxaabada ka midoo yantadiruuna toog dhisanaya, yantadiruuna toog dhisanaya. Koox markay meel iskugu timaadoy toog dhistaan, laba kooxood bay noqdaan, way tartamaan. Waa toog dhisad uu la socdo tartan, laba kooxood, annagaa idinka badan, annagaa idinka badinayn. Taasaa inta la yidhahdaa intidaalka laga wadaa. Jamaaco saxaabada ka mid oo toog dhisan isu baxahaya oo tartamayuu nabigu ku soo baxay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: urmu, gana oo wada toog dhista, bani Ismaaciil, yaa bani Ismaaciil, Ismaaciil ibn Ibraahim ubadkiisiyo warasadiisi, fa ina abaakum, aabbihin Ismaaciil oo nabiga ah, kaana raamiyan, shiishyahan buu ahaa, shiishyahan wuxuu gana aan la gafin buu ahaa. Walidaalika maalinkii u horreysay intuu Ismaaciil weynaaday kadib aabbihii Ibraahim ay kulmeen, oo kii Shaam isagoo joogay ku yidhi haweenkiisii: bal ammaanidii aan Maka kaga soo tegay cinda beyt illaahi alxaraam baan ka wardoonaya. Suu usoo socday Ibraahim, usoo socday, wuxuu ku soo beegmay wiilkiisa Ismaaciil oo nin weyn ah oo geed weynoo ceelka Zamzam ku ag yaalay hoos fadhiya oo leeb qoranhaya, barhna baalahaya buu ku soo baxayba. Markii u horreysay kulmeen, way isgarteen haddee wiilii aabbihii, way isfahmeen, si fiican bay isu salaameen. Nabigu tiibuu ka sheekeynaya. Muxuu nabigu saa u yidhi? Akharu alcarabi waa min bani Ismaaciil. Carab badankeed, carab oo dhan badankeed, qabaa'ilkeedu kulli waxay u laab ilaa qaliilan, afar qoys mooye, ansaabta lagaga sheekeeya, afar qoys mooye, carab idaylkeed waxay u laabtaanoo nasabkoodu galaan Ismaaciil bay galaan. Saa darteed buu nabigu sidaa u le: urmuu bani Ismaaciila fa ina abaakum Ismaaciila oo nabi ah oo ibnu nabiyin ah kaana raamiya, wuxuu ahaa shiishyahan. Nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa aabbaha dhaqan wanaagsan oo diimadu uu lahaa hadduu jiray in la ilaaliyaa wanaagsan. Aabbihiin baa sunnadan lahaa, waana sunno wanaagsan, aysan dhumin weeye. Aabbahabaa macallimiinta wax siin jiray, weligaa sii dayne, masaajiduu dhisi jiray, daba taagnow, dariiqaa wanaagsan aabbahaa bilaabay, raadkayuusan gu'in. Hooyadaabaa gabdhaha muslimaadka xijaabka fuqarada qabla wax heli kara usoo iibin jirta, kitaabka Qur-aanka daryeeli jirta, roogay qaban jirta, masaajidda uumin jirta, uunsiga iyo khayrka iyo carafta. Wax wanaagoo waalidkaa uu hayn jiro lagu yaqaanay, markuu dhinto yaan la waayin, raadkaa wanaagsan go'in. Urmu fa ina abaakum kaana raamiya. Dhaxal diineed weeye, sooyaal weeye, laguma ciyaaro. Nabigu macnahaasuu inoo tilmaamaya, isagoo dhanka kale ka ammaanahaya shiishka iyo toogta in la barto ganidda. Rawahu Lbukhaari.